Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa war ka soo saaray diiwaangelinta codbixiyayaasha, taasi oo dhowaan ka bilaabmi doonta dalka Somaliland. Warmurtiyeedka uu soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranka ayaa u qornaa sida tan: Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku howlan yahay diyaarinta barnaamijka diiwaangelinta codbixiyayaasha oo shardi ah in la qabto doorasho kasta horteed, sida uu dhigayo qodobka 43aad farqadiisa afraad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020, oo tilmaamaya in komishinku dib u furis uu ku sameynayo diiwaanka codbixiyayaasha ka hor doorasho kasta. Komishanka ayaana go'aamin doona hanaanka iyo habka dib u furista. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu soo jeedinta cayimaada diiwaangelinta codbixiyayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka ilaa 2023-ka u gudbiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 44aad ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo isdiiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu kusoo saaray digreeto madaxweyne oo ku taariikhaysan 11-ka Disembar 2022-ka. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka Disembar 2022-ka uu ku dhawaaqay qodobadan soo socda. 1. Diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka ilaa 2023-ka waxay si rasmi uga bilaabmi doontaa 176 goobood guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdu markay tahay 28-ka Disembar 2022. Diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland ee 2022-ka ilaa 2023-ka waxay u dhici doontaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah muddo 15 cisho ah oo ay diiwaangelinta codbixiyaashu ka socon doonto dhammaan goobaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wejiga labaad waxay diiwaangelinta codbixiyaashu kasii socon doontaa goobo cayiman oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo goobaha xuduudaha ah muddo 15 cisho ah. Diiwaangelinta codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland 2022-ka-2023-ka waxaa loo ogolyahay inay isdiiwaangeliyaan muwaadiniinta hoos ku qoran: qof aan horey isku diiwaangelin, qof gaadhay da-da codbixinta ee 15 jirka intii ka dambeysay diiwaangelintii u dambeysay ee 2020-2021, qofkii hal mar in ka badan horey isku diiwaangeliyey kaadhkuna ka gubtay, qofkii horey isku diiwaangeliyey ee aan qaadan kaadhkii codbixinta ee diiwaangelimihii 2016-kii iyo 2020-2021, qofkii hore u haystay shahaadada diiwaangelinta codbixinta ku meelgaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, qofkii hore u haystay shahaadada diiwaangelinta codbixinta ku meelgaadhka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Dhinaca kale ee qofkii uu ka lumay kaadhka codbixinta waxaa la siinayaa fursad uu ku codsado in dib loogu daabaco marka uu buuxiyo shuruudaha looga baahan yahay. Sidoo kale qofkii ka guuray goobtii hore ee codbixinta waxaa loo sameynayaa degmo doorasho bedel, waxaanuu kala bedelan karaa 23-ka degmo doorasho. Haddaba Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka codsanayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb qaataan qabsoomidda diiwaangelinta codbixiyaasha ee 2022-2023-ka. Sidaasi waxaa lagu yidhi war-saxaafeed maanta ka soo baxay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.